Dhaweeyaan waa rajaynaya wallaahi.
Sharaf iyo karaama. Ma inta weli Soomaali kula hadlaysay maalina ma istidhi, ma istidhi niyow qofkani uu saxan yahay, bal hadalkiisa wax inuu Ilaahay dee qof walba qof buu leeyahay, wa kulli shay isagoo wax walba sabab buu leeyahay. Qofna hadalkiisa intaad yeeshay wax uu kugula taliyey ma samaysa maalin? Inta badan xagga diinta kaa soo weeraraysa.
Weligay Dhanka diinta weligay hal qof baan sameeyey. Qofkaana wuxuu ahaa magaalo waxaan kasoo guuray oo la dhahay Linköping. Waxaa usoo guuray magaalo Norrköping la dhaho ay u dhowdahay Linköping. Waa meeshaan kusoo koray Sweden, magaalada Norrköping. Marka aniga oo iska socdo, weliba dabagaabkayga wata, dee wax i ceshtay iyo waxay qabsado, baa naag Soomaali baa iga hor imaatay. Marka uu aad u hagoogan, madaxa ilaa dhulka hoose hagoogan, masaajid yarna wuu inoo dhow yahay. Maamadii markay ii imaatay bay waxay igu tiri, "Habar yar, ii waran, sidee tahay?" bay igu tiri. Basically TikTok bay iga aragtay, laakiin imaysa sheegin. Waxay ila dhaqantay inaan meesha ku cusbahay. Hadalkay igu tiri wuxuu ahaa, "Kaala habyar, waa ku kaxeynayaa masaajid inta yaalo, axad walbo dumarka ku wada kulma." Anigana yani wixii igu dhowaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isoo xasuusiyey meelaha aadka iga xun iyo inaad diinta usoo dhawaado waxaa kamid ahaa maamada sida ila dhaqantay anigoo jidka taagan waqti xaadirka, dad aanan yani meel lala istaagi karin baa la istaagnaa, waqti dambe ahayd, dharkaygana muusan asturnayn. Maamadina habbay isiisay, way islaamtay, si wanaagsan bay ila hadashay. Maamada ilaa hadda Rabbul Ciisa ku dhaartay wejigeeda ma iloobo. Been ilaha cay hal mar baa masjidka u raacay oo xaddi la aado, waana ka xishooda inaan soo duubo bas ma doonaya diinta inaad views ku raadsado. Maamadaas baa aad ii soo jiidatay Soomaalida intaa la kulmay oo dhan.
Maasha Allah. Su-aal kalaan ku weydiin, gurigaaga hadda suma joogtid?
Yes walaal.
Garbasaar ma laga helaa gurigaaga? Ma taalaa?
Ma soo xirtaa?
Horta ma taalaa? Maya, su-aasha macnaha ma Taalaa?
Way buuxdaa. Way buuxdaa. Hooyaday baa kulli garabsaar badan ii keentay. Sijaayadii, sijaayad aan la taaban bilaayo rabbi raxmaan noo dembi dhaaf wiigii mar iyo waxaa ii taal.
Weligii adoo garbasaaran kuma arag, weligii adoo garbasaaran kuma araga. Alcaawa waan ku arkay, soo xidho mid. Weligii ma arag Selmo garbasaaran, wallah inaan been sheega mooyaane. Intaa aan arkay Selmo iyadoo iska madax qaawan oo lagu dhadhegan yahay baa arkaa dadka. Wallahi gabadh waa gabadh miskiin weeyaan. Ya. Gabadh aad miskiin waa weeyaan. Maasha Allah. Wow, bal sawir naga qaada, sawir naga qaada. Saa usoo hor dhawee, saa usoo hor dhawee, sidaa dheh. Maasha Allah. Sug, sawir hala naga qaadee. Weligay ma arag sawir life duuba. Sawir naga qaad. Thank you, life duuba barada. Sawir naga qaad ama video. Maasha Allah, way sameeyeen baan malaynaa. Muud baad ku jirtaa, muud, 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 muud caawa dhan.
Sorry, ma sameeyaan. Ani markaa booboodayo hor ordaya, ma aragto, isleeyahay soqdhax hooye aabbo way jiifaan bay duubtaan walaalo. Markaa wanaagga saa u sameynaya, wallaahi ma duubtaan Soomaalida.
Caawa waa inay caawa ku duubtaan.
Waa qasab caawa.
Wallaahi waxaa tahay beautiful, waxaa tahay gabdhaha maanta, gabdhaha Soomaaliyeed gabadha ugu qurux badan baa maanta yaa ka mid tahay, kama sidan tahay, masha Allah.
Thank you. Thank you, thank you.
Weligaa horta waa qurux badan tahay. Laakiin wallaahi bilaahi waxaan ku ogahay adiga gabar qalbi jilicsan baa tahay, gabar fog ma tihid, gabar maanta qalbigeeda iyo wanaageeda aad loo soo wax wey dhaweyn kara una soo dhow baa tahay. Dadnimadana taqaana, laakiin sida ay Soomaalidu wax kugu sheegayso ama ay qofka usoo waaninaysa ayaa qaldan. Sababtan kuu sheegaya, aniga nin hadda ma ahe, anoo nin ah hadda fiiri, maalinkan qaldamo dhammaan meel kasta oo igu arkaan cayba iga buuxinayaan. Xitaa haddaan qaladkay ka noqda war raalli noqda, xitaa haddaan qabiil intaan caayo ama qof caayo ku iraado war raalli noqda, waxay igu dhahaan way caayaan, way caayaan, way caayaan.
Ma dhegeysanayaan.
Mararka qaar waxay igu soo kalifaan markaas Soomaalidu meeshii aan caayay ama qabiilkii aan caayay inaan moor sii caayo igu kalifayaan, because markaan idhaa war raalli noqda, hadday oran lahay waaw, qofkii waxa weeye maanta uu ka raalli noqday, wuxuu naga raali geliyey, uu ka soo noqday, ani xitaa waan farxi lahaa.
Of course waa xanaaqin.
Laakiin moor ay sii caayaan, anna waa sii xanaaqaya. Waxaan is leeyahay okay.
Qofki waa cayde, waa raali gelisay. Soomaalida ma maqlayso, soo maaha? Siiba cayba anna waan kusii xumaada. Marka moor oo qofka lagu sii caayo sida uu dhaqmayo ama sida uu yahay. Aniga bini aadan waa ma qaldamay? Aniga waa qaldamaa. 1000 jeer baan qaldamay TikTok dhexdeeda. Qabiil caay, qof kalean ku gafay, hadallo qaldan baa iga dhacay, qofaan si xun ula hadlay. Way dhacdaa waxyaalahaas oo kale. Marka anu waxaan odhan lahaa Soomaalida, wallahi mararka qaar oo gabdhaha kolkaan arka sida loola hadlayo, rag waaweyn weliba ula hadlayaan oo diinta u adeegsanayaan ama dhaqanka u adeegsanayaan, si yacni dagaala bay wax ugu sheegaan. Diintu waa nasteexo. Qofka waxa uu leedahay wax ku sheeg, hadduu kaa diidan asaga ikhtiyaar kale, asaga iyo Allah subxaana watacaala u taallaa. Qofku tiisa daryeela tagala ku dara. Soomaali badanoo waxaa jirta korka ka xijaaban, ama muslim badan ama dad badanoo maanta xijaaban baa jira, laakiin qalbigooga Ilaahay xaaladooda ogyahay. Marka aad baad u arkaysaa waxyaalo badan oo qaldan, laakiin adigoo kale ma laga yaabaa sidan haddaad habeen walba usoo gasho live-ka, sidan hadda aad tahay habeen walba haddaad usoo gasho live-ka, maxaad kala kulmi baa isleedahay Soomaalida, Selmay?
Horta wallaahi waa qiira yara gelisay, because anigu waa jeclayna wax wanaagsan sameeyo, aad baan u jeclahay. Sorry, because emotional baan noqonayaa. Xalay tool waxaan la hadlayay hooyaday. Hooyaday sometimes muddo lama hadlo. Markaan isheeg yaro waasho, way soo wacdaa, waxay igu tirahdaan ayaa mase anaa waxaa dhahaa hooyo telefoonka iga qabo. Xalay marka hooyaday hadal ay igu tiri baa aad uga naxay. Waxaan soo geliyay gabadheeda yar video aan soo geliyaa jiro markay yareed ay jirtay, I think 3 sano bay jirtay gabadheeda, videogeeda aan soo geliyay. Hooyo marka waxay igu tiri, hooyo waxay tiri gabadha Riyaano yar markaad soo geliyay videogaas, markaad soo gelisay, waxaan soo xasuustay, igu tiri, markaad xijaabnaan jirtay, because ani xijaabka hore waan usoo xiran jiray. Kabacdi waxay igu tiri, markaan xasuustay markaa xijaabnaan jirtay, waxaan dareemay gabadheedii hore inay la joogto. Sorry, I get emotional. Gabadheedii hore inay la joogto. I hope inaad taa kusoo laabatay. So hadallada markay xijaab iyo waxa ku saabsan yihiin waa yara qiiroodaa. Waan jeclahay inaa xijaabto, laakiin iimaankayga halkaas ma taagna weli. Still iimaankayga wax badan baa ka dhiman, and I hope one day inay imaan doonto. Oo intaan attention ma raadsanayo, hooyadii bas aan kusoo xasuusta. I'm so sorry, guys. And so yes, waan ku fikiraa marar badan inaa xijaabto, and I want that, laakiin ma doonayo inaa xijaabto kabacdina anigoo xijaabtay in one minute hadhow, maadaama yara fududahay, aad baa u fududahay, one minute inaa haddana siibo, waxay noqonaysaa diinta inaa ku ciyaarayo. Dadka waxay ii arkayaan qof aanan la aamini karaynin oo maanta la dhihi karin tan waa la yara aamini karaaye hala fiiriyo. Waxaan rabaa once aa bilaabo, ani waxaba aaminsanahay once hadday noqotaba inaa xijaab bilaabo, wallaahi oo billahi watala waxaa aaminsanahay social media inaana ku jirin, inaan ka baxaya aaminsanahay, because dabcigayga aqaana. Haddana waa yaro caqli xumahay. Dadka badankood, gabdho badan oo xijaaban oo aniga dunuub ila soo sameeya jiro, wuxuuda qarsada. Ani daacad baan ahay. Markaa wax qalad sameeyo, social media lasoo fadhiisanaya, wixii dadkiyaa tusaya. Dadkii markaa tuso, markaa dadkii markaa already waxaa laga aqrisanaya inaa qof xun ahay, because dadkan kale waxay ku fiican yihiin waxooda inay aad u qarsadaan. So yes, su-aasha ay weydiisay waa ku fikiray inaa xijaabto, but at the same time waxbaa yara celinayo. Iimaankayga waxaa dareemayaa inuu weli halkaas jirin baa dareemayaa, cabsi baa igu yara jirto. Mid baan idiin sheegaya, hadday gabdho jiraan oo dhegeysanayo, adigoona weligaa xijaaban inaa xijaab bilaawatid way kuu fudud tahay, laakiin adigoo soo xijaaban jiray oo dhigtay inaa xijaab bilaawdid, wallaahi oo bilaahi oo tallahi aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. So haddaa already xijaab wadatid ee iimaankaagu aad u qafiifo, ha ku degdegin inaa xijaab ka dhigtid, because aad bay u adag tahay inaa xijaabka kusoo laabatid. Waxaa kuu ron adoo noloshaada xijaaban in aa hadhow gadaal xijaab ka bilaawdid. Markaas way kuu fududahay, wixii waa xiiseynaysaa, waxyaalo badan baad samaynaysaa. Laakiin xijaabka once aa mar dhigtid aad bay u adag tahay. Ma garanayo, ma habaar qofka qabsanaya, ma ii sheeg, I don't know, I don't know, ma jawaabi karo, laakiin aad bay u adag tahay qof xijaaban jiray weligiisa. Sidaan baa u xijaaban jiray bisle sayidada arkaysaan, saanaa hadda xijaabanahay ba wallaahi u bilaw tala u xijaaban jiray weligee. Xijaabka anigu waxaa ku dhigay markii aan gaaray 20 iyo gabadheed aabaheed waxaan kala tagnay 23 jir miyaan, 24 jir baan ahaa. Soo 25 jir, 26 jir markaan ahaa baa bilaabay xijaabka inaa yara tutuuro. Markaa toos u tuuro, horta maalmihii ugu horeysa waa farxay, waxaaba taagnaa naagtan yaroo Hindida, walaalo, maxaa ku kadeeday? Wixii ka dambeeyey markaa waxaan bilaabay inaad dareemo iimaankayga mar walbo oo aan xijaab la-aanta socdo, mar walbo oo aan socdo qaawnaasha. Xijaab aa dhiga iska daya, xataa diinteedaa shaki iga soo gelaya. Waana wax yani laga cuudu bileysto, subxaana Ilaahay naguma wada keeno.
So haddii yani kuma weligay kuma waaninayo qof inuu xijaabka isla markiiba tuuro. War waxaa doonta samee, wax walba ka taga, laakiin xijaabka gabar haddaa mar ka tagtid way adag tahay inaad kusoo laabatid. And I hope mar one day inaad kusoo laabto, insha Allah. Idinkan iisoo duceeya kulligiina dadkii daawanaya.
Inaad Ilaahay maaragtay waxaad jeceshahay oo dhan ha kuu fududaydiye, laakiin muddada aad macnaha sidaas ku jirtay ee xijaabka aad ka maqnayd ee aad macnaha ilowday, waqti intee dhan wey?
Waqti hee, walaalo?
Waqti intee dhan baa kugu dambeysay macnaha markaad xijaabka isticmaali jirtay, muddo intee dhan baa laga joogo?
May, bilaawgu waxaan ku bilaabo horta inaan faamilkii wax ka qariyo, markaa asxaabteeda gobolka u raacayo inaan boorsada geliyo, taa baan ku bilaabay. Asxaabteedana taa way la samayn jireen. Kabacdi waxaan bartay gabdho Eritreyaan ah oo aad asxaabigu ahaa, ilaa hadda agteeda qiima kal ah. Gabdhaha markaa waa gabdho iska yara furfurno, timahooda iska qaawan yihiin, wax lamid ah, xafladaha la iska aado, meel walba la iska gabdhihii markaa iskala socday, marba maalinta ka dambeyso. Marka hore waxaan ku bilaabay inaa xijaab gadaal gadaal u xirto. Waxaa ku xijiyey inaa timaha in yar wax yar kasoo yara saara inta. Waxaa kusii yara xijiye uu xijaabka iga dhacay camal, dabeeshaa qaada camal, one minute xijaab la'aana soconaya, kabacdi waa soo yara ceshanaysaa. Ilaa markii dambe aan heer gaarabo aan hooyaday oy dhashay ku hor istaago. Weligeena isma lahayn hooyaday Starliin baa ku hor istaagi doontaa Salma adigoo xijaab la'aan ah. Nolosheeda kuma seexan, nolosheeda kuma seexan, waa hor istaagi doontaa. Waxaaba soo istaagaba dee controlka iga daaya, waxay nolosha laabeed wastay hay controlina saanaa rabaa idhaafa. So I think sidaa u malaynayo waxay tahay iimaanku more and more and more uu daciifaya haddii aan qofka la soo celin mise hadduuna qofka isa soo celin. Waxaan u malaynayaa dembiga markuu sii bato, walaal, dembiga markuu sii bato iimaanku aad buu usii daciifaya, I think.
Su'aal baan ku weydiin, Salma. Su-aal baan ku weydiinayna adoo iga raali ah, inkastoo aan ahayn su-aal inaa hadda su-aashaas ayna yani ku fiicnayn halkan haddana. Seed isku tihiin salaada?
Okay, salaadu marna waan tukadaa, marna waan ka tagaa. Markii ugu dambeysay hadda waxaan dhihi karaa maalinta ugu dambeysay aan tukaday waxay ahayd 4 beri ka hor, ensikin liver, 4 beri ka hor. Afartaas berina laba ragcadood baan tukaday oo maray nolosha aad igu adkeed bay ahayd, waa ku ooyay labada ragco. Laakiin salaad agooni u bilaabay weli maanta aan dhihi karo oo Ilaahay wejigiis been aan kaga sheegi karo ma jiro, dhahay shanta salaadood waan tukadaa. Weli ma tukada salaada hadda, laakiin waan rajaynaya oo ku rajo weynahay inaan isha ku dadaalo.
Okay, maasha Allah. Gabadha yar hadda meeqa sanay jirtaa la haddaye?
9 sano.
Maasha Allah. Diintii iyo ma bartay, xagga ma u geysay?
Hooyaa barto, hooyaday baa barto, hooyaday baa aad u barto. Gabadheeda anigu iga wadaadsan tahay.
Maasha Allah. Laakiin waa taqaanaa salaada sidii loo tukanayay iyo shuruudihii iyo waxa maanta waad wada garanaysaa.
Yes, waa garanaya, yes, waa garanaya.
Maasha Allah, maya, gabadh wanaagsan baa tahay. Ani waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid a qof hooyo jecelna waa tahay oo hadalka hooyo aan aad u ilaaweynin, weliba aad dadka waalidka u tixgeliya ee aad hayi u dhahbad ay u eg tahay.
Thank you, walaal Mismo.
Hadduu waalidka haya dhahona u dhow yahay.
Sax.
Qofku hadduu waalid adeec yahay u dhow yahay. Waalid adeec waalid caasi noqotaa xun, waayo waxaa laga dareemaa sida aad isku bedelaysid. Waxaa xasuusatay hadalka hooyo, hadalka hooye eed xasuusatay eed ka ilmaysay. Anigaa waxaan xasuustay hooyadii sida ii korinaysay. Wallaahi anaa qalbiga ka ilmeeyey, indhahayga unbayna ilma ka soo dhicina, way isku taagtay. Wallaahi waxaan xasuustay hooyaday sida ay ii korinaysay. Maadaamaad hadal qaaday sida ay hooyo kula jeclayd xijaabka, anna waxaan xasuustay sida ay ii korinaysay anoon xijaab xidhab igu lahayn. Iyo tarti waxay baraysay maanta dhaqankii iyo diintii iyo waxyaalaha igala dagaalami jirtay anoo dhalinyar ah oo ciyaal ah. Marka halkaad hooye ka danqanayso ee sidaa u tixgelinaysid ee sidaa maanta waalid adeeca u tahay, maasha Allah, qof fog ma tihid. Cali Dheere waan kaa maqlaa adoo aad idinku aad u kaftamaya, xitaa waan arkay, laakiin dadka sii ogaaday ma muslim baa isagu ma gaal baa ma ihi anugu oo aad xagga uma ogaan mana maqal. Wallaahi hadda ima odhan kartid yani kuma odhan kar.
Meesha Videogii ashaadanka lagu qabtaan hayaa, so Inuu muslim yahay waa la wada ogyahay, dadka i yaqaano, laakiin aniga i yaqaano aad bay u ogyihiin, walaalo.
Maasha Allah.
Laakiin dee sideeda kale, walaal, asigana u rafaadsan yahay. Qofka maogtaa markuu muslim noqdo waa inuu helaa qof maogtaa soo jiidanayo oo diintii usoo dhaweynayo. Soma kutub wuxuu haystaa marka af Ingiliishka wax walba ugu fasiraayo, wuu aqriyaa kutubka, af Carabi kuma aqrin kara still. Salaada isheeg waajibaadka asiga naftigiisa ma tukado, laakiin wuu barbartaa.
In wuu ka yaqaanaa. So ma dhihi karo maanta Cali Dheere waa religious, ma dhihi karo qof maanta diinta aad u wanaagsan waa, ma dhihi karo. Laakiin haddii lagu dhaho shahaadanka ma loo qabtay, taa gabadheeda madaxeeda ugu dhaaran karaa, waa loo qabtay, of course, yeah, yes.
Waa Muslim. Okay, maasha Allah.
Ikaadi, waxay kala tahay mataqaanaa qofka ragga iyo dumarka. Ilaahay macnaha wuxuu ugu baneeyey raggu inay guursan karaan gabadh diinta kiristaanka haysata ama aan muslim ahayn. Inta badan raggu waxay macnaha xoogga saari karaan inay qofta ay nolosha la wadaagaan ay diintooda muslimka kusoo daraan, moogta? Laakiin dumarka Ilaahay wuxuu macnaha ugu baneyn waayey, ninka ragga iyadu ma soo leexin karto. Macnaha raggu go'aankooda iyo mabda'ooda iyo qiyamkooda way ku adag yihiin. Dumarku laakiin mabda'ooda iyo waxay aaminsan yihiin waa la bedeli karaa si dhib yar, moogta? That's why macnaha diinta islaamka
Okay, yeah. Anitaa okay, diinta islaamka hadday dhahdo hadalka ma bixinaya, laakiin anitaa ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay dumarku aqligooda inuu dhammaystiran yahay, but haddii diinta sheegtay kama hadlayo.
Inaad aragtaa maaha macnaha hadda adigu islaam baad ahayd, ehelkaagu waa islaam, islaam baad ku abtirsanaysaa. Qof muslim oo Soomaaliyeed aad ahayd. Ninkan Cali Dheere markiisii hore nin macnaha aan islaam ahayn waa soo maaha?
Yes.
Taas soomaad noloshaad ku midoodeen kadib baa macnaha saad sheegaysa loo qabtay tawxiidka.
Yes, before aan anaa isguursanin.
Dadaal aad adigu ku bixisay, dadaal aad adigu ku bixisay iyo
May, wiil wuxuu yaqaanay uu banooni la ciyaari jiray, yaqaanay oo aad muslim oo aad diinta ugu dhow. Wiilkii asoo garanaya markaa buu anigana i bartay. So markii labadii xabaa waxay isku dhufsadeen, wiilkiina wuu ka faa'iidaystay arrintii uu aniga igu bartay Cali Dheere. So labada dhinac baa laga soo maray, wiil best friendskiisa weeyaan.
Okay, that's why aan kuu leeyahay.
Okay, maya, hadda su-aalaha xagga iyadii iyo isaga sidii ay isu barteen iyo sidii hadda ay isu guursadeen waxba ay aad ugu dabacmeen. Waa laba qof oo isfahmay, laba qof oo isfahmay bay ahaayeen. Waxa keliya oo hadda weydiin karna waxa weeyaan waxaan ku socon karnaa keliya sidii isbeddelka nololeed yani waxa weeyaan hadda sidan aad u xijaabatay, maasha Allah, usoo qaadatay garbasaartaadii, hadda aan soo ag fadhina quruxda badan ee dadka dhan kugu faraxsan yihiin, 1600 baa halkan, maasha Allah, yaa commentiga isku dagaalaysaan ku way ku kala hormarayaan ammaantaada, sida qalbi jileecaaga, quruxdaada, kaftankaaga iyo qosolkaaga, hooye jacaylkaaga. Wallahi waa la isku dagaalayaa meeshan. Marka ma laga yaabaa sidan aad caawa u hagoogatay inuu Ilaahay kugu wado? Oo ma jeceshahay inaad hadda, mise waxaa is leedahay niyad qalbigaaga ma waxa ku jira hadda markaad leef ka baxda dhig, mise waxaa ku jirta sidan aad u xidhatay?
Inaad dhigaa qalbiga ku jira. Hadda mar liveka waxaa gabar oo saaxiibada Ji Muuse dhahay baa liveka la geli doonaa. Marka waxaan ku fikiraa marka inaan dhigo, waan ku fikirayaa, laakiin qalbiyan haddee noqoto waan rabaa inaan xirto xijaabka, laakiin waxaan rabaa inaan xirto anigoo 100% diyaar u ah. Hadda britoole, insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo, aniga gabadheeda guriga hooyaday u soconaa. Guriga hooyaday maalin baa tagan, waa laiga soo oysiiyaa, xadiisaa la aqriyaa, adeeradaya balamisaa, dadkii o dhan balis. Anoo qoshuucsan baa kasoo laabtaa one week. One week markaa kasoo laabto meeshii, waa haddana meeshii anoo ku taraaraxay un baan is arkayaa. Laakiin been baa kuu sheegay, haddaa hadda ku dhaho hadda markaa life ka baxo waan sii wadanaya, kusma doonaya inaa been kuu sheego, qabriga keligay baa galayo aniga. Idinka weji idinka malihi, dadkii daawanayba. Hadda iguma jirto inaan sii wato, laakiin waa jeclaan lahaa waagii siduu Ilaahay iimaankaygu adkeeyey qalbigayga inuu mar uuna igu soo celiyo si aan markaa u bilaabo inaan u xajiyo.
Salma, su-aal baa ku weydiiyey nin adeer. Gabadha aad la ciyaarayso ma muslim baa mise waa Christian?
Waa muslim weyaan, gabadha saaxiibaday waa muslim weyaan.
Okay, iyadu markaa may xijaaban tahay mise tima madaxa way banaynaysaa?
May, iyada madaxeedu uu banaan yahay, laakiin waa muslimad weeyaan. Ji Muuse Allah waa rabi inaan soo geliya hadda, laakiin ima soo gelayso. Waa wici karaa, waa soo gelin karaa, way sugaysaaba.
Soomaaliyeed Soomaaliyeed baa Ajaanib waa?
Idinka idinku raagay. Waa Soomaali walaalo. Waa Soomaali weeyaan, Soomaali weeyaan.
Waayo, hadda annaga wiilal Soomaaliyeed baad macnaha la joogtaa, waa ku faraxsannahay inaad gabadh Soomaaliyeed adigoo aad nala joogto. Marka maxaa diiday inaad gabadha lafteeda adoo sidan aad la joogto? Maxaad dareemaysaa? Culays noocee ah hadda iyo waqtigaas maxaa farqiga u dhexeeya? Cali Dheeraa soo wacay miya?
Sorry, ayada may, ayadaa isoo wacda, ayadaa isoo wacda hadda, laakiin hadduu labadiina mid ka baxo waa soo gelinayaa.
Okay, marka maxaad dareemaysaa haddii gabadha aad sidan kula ciyaarto ama aad sidan ku hor fadhiisato hadda aad tahay?
Ma waan ku hor fadhiisan karaa, it's okay brother, waan ku hor fadhiisan karaa.
Soo qabo, soo qabo.
Okay, marka waan la hadlay, waxaan dhahay lifekaaga soo gal, intaa kaa soo qabanaa, waa kanaa marka hadda soo qabanaya.
Okay, keligaa maad ahayn. Hi.
Okay, waa iisoo shareerato, anigaad igaga baxaysaa.
Soo qaado, orod soo qaado, waa ku barya, orod soo qaado xijaab.
Waxaan soo qaataa.
Soo qaado, soo qaado.
Maxay wax alaala wax wada ma haysto, maad iga raali ahaanaysa asxaabta?
Hay hay hay, raali noqdo.
Iga raali noqda asxaabta, because mase soo shareeraa?
Ma dhib ma
Ha, ha, soo qaado. It's beautiful, babe.
It's okay weeyaan, laakiin gurigii ma joogtid miya?
Ma gurigaan joogaa.
Guriga waxa kuma yaalaan Soomaa?
Saarto, soo qaado.
Ma dhawaa, sharbad biga ma dhawaa.
Maya, intaan
Wallahi wiilashan xaq, wiilashan awgeed baa waa soo laabanaa, sii wata.
Hay hay, soo laabo, soo qaado.
Wiilashan xaq dhowraya.
Okay,
wallahi bilahi way bay ixtiraameenba.
Soo qaado.
Hay, soo qaado. Inta badan waa la caayaa, wallahi inaa ixtiraamteen bay hadda kusoo qaadanaysaa.
Adiga Salma.
May waan saaranayna.
He.
Telefoon kalan kaa.
Caawa adiga iyo iyadaba ma laga yaabaa Ilaahay inuu macnaha ani iyo Bisle hadalkanaga macnaha uu idinku karansiiyo xijaabka oo aad sidaa maaragtay ku hanuuntaan? Ma dhici kartaa? Ma rajaynaysaa?
You Yes, ina hadalkiina sheegtaan, yes, laakiin aniga anigu waxaan aaminsanahay hanuunka inuu ka imaado iimaanka uu Ilaahay subxaana watacaala qofka qalbigiisa uu ku rido. Qofka hadduu iimaankiisa aad u yaryahana way adag tahay hanuunka inuu iska imaado. Anise aaminsanahay weeyaan. So laakiin inaa idinka hadalladaas oo kale sheegtaan, of course waxay igu dhalinaysaa inaa laba mar, saddex mar, afar mar fikiro.
Qofka muslimka baa la yidhi, Salma, inaad
Hahuna hahuna.
Waa koob galaasoo biyo ku jiraan, mataqaanaa, markii sokor lagu daro isla markiiba ma macaanaadaan, moogta?
Sax, beenta maaha.
Markii biyaha sokorta koobka lagu shuba, haddaad cabis tidhaahdo biyuhu macaan maaha, laakiin markii qaada la geliye lagu walaaqo, biyuhu way macaanaanayaan, moogta?
Way macaananayaan markay labmaayaan.
Markii aakharada laydinka sheekeeyo janno iyo cadaab inay jiraan, in Ilaahay loo noqonayo, in dadkan uu bini aadam yahay oo Ilaahay samaysta, markii laydinka sheekeeyo qof walba inuu maalin adduunka tegayo, wixii laynoo samaystay markii laydinka sheekeeyo, qofku wuu baraarugaya, moogtahay? At least dareen baa ku dhalanaya, soo maha?
Of course, yeah, of course. Qofki yani, of course, and I think iimaankaas inuu nagu yara jiro saa aaminsanahay. Niyo waxbaa qaldan, niyo habaar baana haysta. Waxba aniga ani haddii yani tusaale ahaan la meel meel dhiga sidaa ahaan jiray, waa waxaa jirtay. Markii wax laga hadlo aakhiro ku saabsan ba wadnahayga isoo baxaya, wadnahayga aad igu garaacmi jiray. Haddana waxaad moodaa weli iimaanka igu jira, of course cabsida way igu jirtaa, haddana maanta cabsi igu jirin. Sidaanba umaana fikirin, sidaan emotional uma noqdeen, cabsida way igu jirtaa. But I think iimaanka inuu daciifay, I think, somaha Jim Muse, baby, ma qaldanahay?
Ana igu soo leexinaysa baasha. Okay, anigu waxaan jecelahay marka, ma aragtay, jannada la iga sheekeeyo oo la iga sheekeeyo waxa wanaagsan ee iiga horeeya jannada, oo maxay ahayd tooy, inkastoo laynoo ogolayn 72 xuuralcayn laynoo ogolayn innaga, it's okay, haddana laakiin wax wanaagsan la iga sheekeeyo, maxay ahayd tooy, malabka durduraya la iga sheekeeyo oo lay dhaho xijaabo si aad meel wanaagsan u gasho, wallahi waa jecel, waa farxaa, waa isbedelaa. Laakiin waxaa layga sheekeeyaa cadaab baa layga sheekeeyaa, waa layga baqashaa la geliyaa.
May calaamad cadaab Ilaahay nama geeyo, jannadaan tegaynaa insha Allah, Ilaahay jannada hana geeyo.
Insha Allah.
Su'aal baan ku weydiini. Magacaaga saxda waa maxay nader?
Ah, aniga Hibaaq.
Okay, Hibaaqay.
Laakiin Jimusaan kusoo gala xagan.
Musa waa naanaystaad, okay, waa iska waa magacyada faniga. Hibaaqay, reer maleda horta?
Haa, maasha Allah, haa.
Maasha Allah. Ilaahay ma ku siiyey awlaad?
Masha Allah.
Ha walaalo, maasha Allah, awlaadintuu siiyeba laba wiil baan leeyahay oo anigu aan dhalay iyo laba wiil oo bilaa maxay
Oo naagta kala dhashay. Waxaad u tahay step mother, step mother.
Haa, maxaa la dhahaa?
Aabba gabadh kale ka soo dhalay.
Maxaa la dhahaa? Aad u dhashay dee bilaa waan dhalay oo kale, laakiin bilaa
Bilaa dhibaato.
Waan fahmi karaa, maasha Allah. Dulqaadkaasba haddaad leedahay, aad laba wiil oo hooyo u tahay maanta oo dhashay adigoo calooshaada galay oo ka soo baxay, iyo laba wiiloo aad kuwaas aad dhashay kuula simanba haddaad isku hayso oo dulqaadkaaba aad yeelatay, dumarku ma wada sinne eh, mana wada yeeshaan dulqaadka. Ilaahay hadduu ku siiye dulqaadkaas ood kartidaa aad yeelatay maanta, awlaad xitaa gabar kale ay dhashay oo ninkaagii